40 sano kadib ayay dib u soo laabatay diyaaraddii caanka ahayd ee Landshut, diyaaradda oo taariikhda Jarmalka qayb ka mid ah noqotay. Diyaaraddan ayaa caan noqotay kadib markii bishii Oktoobar ee sannadii 1977-kii la afduubay intii ay ku jirtay duulimaadyo u dhexeeyey Balme iyo Frankfurt. Diyaaradda waxaa afduubay kooxa Falastiiniin ah si ay cadaadis dusha uga saaraan ra'iisul wasaarihii Jarmalka wakhtigaasi, Helmut Kohl. Kooxda afduubka geysatay ayaa diyaaradda ka leexiyey jihadii ay u socotay, iyagoo ka dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah Soomaaliya, halkaasoo kumanaan kun oo kilomitir ka fog halkii ay markii hore u jeeday. Iskaashi ay sameeyeen xukuumaddii Soomaaliya wakhtigaasi iyo dowladdii Jarmalka ayaa waxaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Jarmalka ee loo yaqaano GSG u suura gashay inay soo samata bixiyaan 70 ruux oo rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda ka mid ahaa. Waxaase intii howlgalku socday dhintay oo kooxda afduubka geysatay ay dishay kabtankii diyaaradda waday. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyeyna diyaaradda Landshut ayaa ku biirtay taariikhda Jarmalka, waxayna ka mid noqotay diyaaradaha ugu caansan ee dalka Jarmalku leeyahay. Shirkadda Lufthansa ayaa sanado badan sii adeegsanaysay rakaab ahaan diyaaradda Landshut, balse sanadii 1985-kii ayaa waxaa diyaaraddaas laga iibiyey shirkad diyaaradeed oo laga leeyahay waddanka Maraykanka, waxayna sanado badan u kala gooshi jirtay wadamada Maleesiya, Induneisiya iyo dalal ka mida Latin America, ilaa laga soo gaadhayay sanadii 2008-dii oo diyaaraddii caanka ahayd ee Landshut ay noqotay howlgab, waxaana duulimaadkeedii ugu dambeeyey ay ku soo afmeertay waddanka Brazil, halkaasoo sanadooyinka u dambeeyey ee qolfoof ahaan u taallay. 40 sano kadibna dowladda Jarmalka ayaa dib u soo iibsatay qolfoofka diyaaraddii Landshut, iyadoo laga soo bixiyey lacag gaadhaysa 20,000 oo yuuro. Waxaana qolfoofka diyaaradda caankahayd ee Landshut laga dhisayaa madxaf loo daawasho tago, madxafkaasoo laga dhisayo magaalada Friedrichshafen, halkaasoo qolfoofka diyaaradda ay keentay diyaarad weyn oo nooca xamuulka ahi. Farsamo yaqaana ka socda shirkadda Lufthansa ayaa ku howlan sidii ay dib ugu habayn lahaayeen furfurka iyo qolfoofka diyaaradda caanka ahayd ee Landshut. Dhacdadan ayaa ah mid dad badan oo dalka Jarmalka u dhashay bartay Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xukuumaddii Jarmalka ee wakhtigaasi ay dowladdii Soomaaliya isla xilligaas ku ammaantay sidii ay ugala qayb qaadatay samanta bixinta dadkii lagu haystay madaarkeeda.
Way dhammeeyeen dhankoodii, way adkeen, meel baanse dhaliilayaa.